Weeyaan ayahoodii iyo waxa weeyaan soo celinanaa taariikhdeedii Soomaali. Annaga taariikhda waxa weeyaan Garxajis baa la yaqaan, laakiin dad waxa weeyaan 30 kilomitir dega oo dhadiga oo waxa meel ay socdaan iyo meel ay ka socdaan toona la garanay. Oo waxa weeyaan anigoo dee reer durmaayo, laakiin odayaashan meesha iminka haystaa waa dad dhadiga, say u ficiltamayaan, sida waxa weeyaan waxaan ku taariikh aan laysoo ogolay, waxa weeyaan la wada noolaashii la diiday, waxa weeyaan meeshii la wada xoraystay la diiday, waxa weeyaan cuqdad iyo xumaata iyo naxli iyo boog. Bal adigu boogday, marka anagu boog si eega karmayno walaalo. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradayda isbedelka, waxaan leeyahay diyaar garooba.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, pointigaagu waa clear. Waayahay, ninkaa isaguna reer Hargeysa aad iyo aad baan u salaamaya, isaguna ka qayb galay barnaamijka. Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waqolama?
War waa ninkan Xajisa.
Waa magaaladee?
Waxaan kaa soo hadlayaa magaalada Salaxley.
Haye, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Reer Salaxley diyaar ma tiidiin?
Waa nin ciidan galaa oo gaashaanbuura.
Waa nin Garxajisa oo gaashaanbuur ah.
Haa.
Haye, soo dhawow.
Meesha dee waxaa ka socda waad ka war haysaa baan filaya, waxba kaama qarsoona.
Si fiican.
Marka iminka waanu isku dubaridaynaa, ciidankaanu isku dubaridaynaa niyo.
Qabiil qabiil uma dowladeeyo, waryaan laydin dabargoyn, qabiil dowlad noqon waayo.
Way dhaaftay, way dhaaftay wixii kaloo dhan.
Absolutely, landheere naca laba gaashaanbuuray iyo Cabdigahayrow.
Marka waa caynkaas, waan ku salaamaya, waan ku salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya. Waayahay, waa ka Cabdigahirna ka soo hadlay magaaladiisa Laxlay. Haddaa maqlaysaa gacantu qaadana wala gacantii gaashaanbuuray qaata looma taagana. Landheere weeye, waa diyaar. Haddaa maqlaysaa gaashaanburo wada oo fureen oo wad Cabdigahayr aan idin barabo xabadda iisa qudhaataa ka dhalatay, waa kaa golaha guurtida fadhiya ee cayladda ilma diir qadhaadh sadheeyey. Fataal baan doonaya inaan ka shaqeeyo, fataal noqdaan doonaya, fataal baan doonaya inaan u noqdo, daantaas inay biyo cabtaan doonaya, carruurtaas inay shaqaystaan doonaya, ilmo inuu xamaal noqdaan doonaya, fataal baan doonaya inaan noqdo, golaha guurtidaan fadhiya. Xeerku waa siduu doonaya, wasay Subeer Awal rabto. Magaalada ciddii ku martiya waa inay laandheere ka noqoto, laandheerii magaalada martida loogu hano waa inuu laangaab noqdo. Ilaahay markuu gaashaanbuur sameeyu kaasoo daba tuuray. Maadigu aynigaasa fataalnimo lagaa haya ood odaygii baarlamaanka ugu horreeyey cayladii sadhaynaysaa. War maadigu ayniganaa fataalnimo lagaa hayana diir qadhaadho naaq baad ku soo tiri. Ina allahu wa innaa ilayhi raajicuun. War waa ceeb in la fataaleeyo oo xaafadiina laga fataaleeyo oo cashuurtiina laga fataaleeyo oo carruurtiina mustaqbalkooda laga fataaleeyo oo reer reeru fataaleynaya. War fataalnimadu waa ceeb. Mid 60 jir fataala iyo 20 jir fataalan ayaan waaniyaa. War fataalnimadu waa ceeb, iska daaya. Waxaan aasturaysaa waa fataalnimo, waa qabiilkan ilaa 96kii militariga haysta, madaxtooyadii kursiga inaga hor jooga, biyahana cabaya. Kooda wanaagsanna waa mahadsanya, kii tuugina waa mahadsanya, laakiin nama dul fadhiyaya, umana fataalaynin, nana dhaafaan. Qabiil qabiil ma xukumo, xilku waa meerto, ummaduna ha wada noolaato. Waa la diiday labadiiba, cadaaladna waa la diiday. Kursiga xilku meertana noqdo, fataalnimo ma jirto. Fataalkuna uu raacaya, xafadooda ku noolaanaya, kuu fataalayay buu raacaya. Alfataalu man huwa alfataaluhu, waman dakhala bayta Garxajis fahuwa aamin, waman kaana fataalan fi beytina fahuwa yadkhul beyta abuuhu fataal. Cidduu fataalayay buu tegaya. Dadkuna labadaas uu kala baxaya, ciyaalkana idin saaraya iyo jamaahiirta. Nin damba
Asalaamu calaykum.
Magaalada Hargeysa lama bixi karo annaga fataal waad tegaysaa. Salaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
Alimaan Alcajaab salaamay saaxib.
Waan idinka qaaday, soo dhawow.
Waxaan ka soo hadlaya Hargeysa, waa nin Garxajisa oo reer Buraale ah.
Ha, dhamacdii weeye, landheer, soo dhawow gaashaanbuur.
Gaashaan.
Haye.
Waxa weeyaan dee wadankii waxaan ku wuu ku daayey, wadanku waa dumay, sharcigii gacanta lagu qaatay. Waxaan ku yidhi haddii Ilaahay badankeeda leeyahay, imanka waa xaafadii oo toosa meesha u jooga, dowladnimo joogto. Marka waxay noqonaysaa dee ilan xaafade xaafad ma xukuntee.
Qabiil qabiil ma xukumo, daanadan ma xukunto laandheer naclaba gaashaanbuur.
Waxay noqonaysaa xaafad xaafad ma xukunto dee inay xaafad waliba xaafadeeda ay imanka iska xukunto oo inay dee cidina isku soo tallaabin, maadaamuu dee dalkii burburay oo inay dowladi ka jirin oo inay dee hadduu guurti ka jirin oo dee aan sharci lagu kala dhaqmaya ka jirin. Dee anaguna qoryaha iyadun baan imaka anaguna sifaysanaan la soo baxa.
Si fiican.
Marka insha Allah amba marka horeba dowlad waynu dhisanaa, waxaan bayna soo dhex gala, waynu iska dhex saari doonaa. Dee haddii kalena haddii xaafad xaafad noqoto, dee nin walba intuu dega waa la yaqaanaa, intiisu maamulan doonaa.
Sidaa weeye laandheer, aad baan ku salaamaya. Halkay gaashaanburi nagu hogaamisaan, gaashaanburi waxay bilowdana maba joogsado. Haddaa maqlaysaan, kulligeyna gaashaanbur baan ceelka Hargeysa, waxay bilowdaa ma joogsado. Weliba qoladayadan koonfurta huruda ee Daawud Garxajisku wax meesha gaashaanbuuri farta ku qaadoon baanana, kulligay wada fureen baanana, oofta u idinka qaraacun baan idinka wada qaraaxayna. Marka wada gaashaanbuur baanu nahay, wada Cabdigahir baanu nahay, wada ofureen baanu nahay. Haddaa maqlaysaan, ooftaa uu idinka qaraacun baanu idinka wada qaraacayna. Haddaa maqlaysaa, Ilahay marka wax ku siiyana dadkeeda ku siiya. Muuse Bixin haddii gaashaanbuuri oofta ka qaraacdo, way kaa qaraacda, way dhamaatay, waa tagtay. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaan laandheerayaasha meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waxaanan idinkula dardaarmayaa diyaar garow, waxaan idinkula dardaarmayaa saanad inaa iibsataan, waxaan idinkula dardaarmayaa gudaha ragga ku jira ee bacmushtarka midhalka ah inay wax iibiyaan, waxaan idinkula dardaarmayaa dhallinyarada inaad waxyaala bilaa macniya aydaan iibsanayn, waxaa sumcaddiina ku difaacaysaan ay iibsataan. Waxaan idinkula dardaarmayaa qof kastoo qurba joogii inuu at least minimum wixii uu awoodo uu iibiyo, meel dhigo, qof uu ku doonayana wakiisho. Waxaas hadhow guryaheenay kasoo wada baxayaan. Iisoo sawira, waxaa taa anigu intaasaan iibiyey, anigu qurba joog baana, intaasaanu meel dhignay, waxa weeye intaasaanu habaynay. Mar haddaydan cid idin hagto oo wixiina isuukin habaysana aydaan haynin, anna aan hadal idinkala daalay, haddana waan idinku wadaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, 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 qayrkiin waa madani, waa hub la guranayo, wax gurya la dhiganayo, waa wax ay haystaan oo dowlad iyo been lagugu matalayo. Innagu waa inaynu badsanno saanadda, dhaqaalaha, hubgurashada iyo isdifaacidda. Qodobkaas oo caadi maydaan fahmin, waa qodob dardaarana oo aan idinku celcelinayo. Wataciyaha una waciye dhageelna waa shun baa waashan. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Hay, soo dhawaad baan ku salaamaya.
Way maqashay?
Ha.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan una kaaga qaaday. Waa nin Garxajisa ugaadh Cumar Axmed Albaraadic walaalkii weeyaan.
Laandheere gatiitalaya, aad baan idiin salaamaya. Aabana Allah u naxariisto, naxariista jannee baa ka waraabiya.
Haa, waa runo, maantoodu adigii nooga soo tacseeyey. Waa Asad baa la idhaa ninkan.
Waan idin garanayaa, qoyskaan garanayaa, ilma weyla raac baan garanayaa, her tuulahaan garanayaa, idinkaan idin garanayaa, odaygii gatiitalay lagu aasay ood weyne ku dhintay lagu aasay waan garanayaa. Allah ku aabaha u naxariisto. Soo dhawow, reer mujaahidiinaatiin. Ugaar Cumarkao dhani waa dhamac weeye.
Waan dhowahaye, arrinkaa dowladda midh baan kaa odhan lahaa.
Dowladdu maxay ahayd?
Arrinkaas yaa wan.
Ari arrinkan maleeshiya beeleedka meesha fadhida shuftada.
Ciidanka Muuse dee, ciidanka Saleebangaal iyo Muuse.
Waa sidaa, maleeshiya beeleedka dhe.
Yaa.
Waa sidaa, ku soco, ku soco laandheere.
Dee markaa kolley waxaa yidhi dadku dowlad markay sii kufayaan, dowladda xun markay sii kufayso,
Si fiican.
dadka sharafta le baa lagu ciyaaraa.
Sax.
Ma garatay?
Haye.
Inta dadka inta imika qofee sharaf le aad waad garan kartaa, Liibaan oo meelaha laga qabtay.
Haye.
Dee kolley caqligooduna waxba ma arkayo, dhegahooda hadalka ma maqlayaan, waxay maqlayaan xabadda.
Ciday doonaan ha xidxidhaan, hay ciraa xidhaan, coldoona xidhaan, hay wada qabqabtaan magaalooyinka dhex.
Dee maya, dhegahooda Dhegahoodu
Ha ku dhex waa.
Dhagahooda xabadda mooye ma maqlayaan hadalka iyo wax kastoo loo soo jeediyo.
Sidaa weeye.
Markaa kolley dadkana dulqaadkii uu ka dhammaado, dadka in badan baa lagu taagnaayo, dee isbedel baa la deydaya, qof waliba deydaya, ka yara deydaya, ka weyn deydaya, ka dhex deydaya, odaygu deydaya.
Haye.
Isbedelkaasina wuxuu ku xidhan yahay dad buu gacanta ugu jiraa, maaha? Ma garatay?
Si fiican.
Dee markaa waxaa loo baahan yahay ciddii hawshaa qaban lahayd. Waxaa la yidhi ninbaa dhalashadiisii wuxuu aaminay mataqaanaa inuu ilaaway.
Haye.
Kadibna shirkadii uu ka shaqaynayay gabadhii madaxweynaha ka ahayd buu ku yidhi, ayay isagoo moodse isagoo aaminsan dhalashadiisii la ilaaway, bay ku tiri dhalasho wanaagsan.
Haye.
Ma garatay?
Waan ku maqlaya.
Markaa qadaan kuu samaynayaa bay tiri, qadaan dhasho gurigeedii bay geysay, qolkii fadhigay fadhiisisay.
Haye.
Markaa markay qolkii fadhiga fadhiisisay ayay ku tiri sawma samayno?
Haye.
Dee haa buu yidhi. Ma garatay?
Si fiican.
Waxaa tiri 5 minutes baan kuu soo laabanayaa ee sii diyaar haw.
Haye.
Dee markii ay baxday 5 minutes kadib, waxay iyadoo shirkadii shaqaalaha ka shaqaynayey iyo reerkiisiiba wadabay timi, isna qolkii uu dhex fadhiyaa isagoo qaawan oo ayadii sugaya. Ma garatay? Soo ima maqashid?
Waan ku maqlaya.
Markaa degdeg waa camal shaydaane, kolley berigii dhaweydna waa laga degdegay arrinkaa.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsanta. Waayahay.
Waayahay Liibaan, adna aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kaaga qaada landheere. Waayahay, ciyaar iyo carruuriba waad dhegeysanaysaa ee mahmahaha iyo wixii qaqaawanay naga daaya, marya naga saara xilligaa maryaaba la col baa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu.
Haye.
Waa Gaxaj ka soo hadlaya Cadad.
Cadaadle waa Qaasimka iyo Cabdalle iyo mase Cabdalle miya?
Halo. Waa Qaasino.
Balaan dheere, soo dhowow.
Waa Qaasino. Waa Qaasim.
Haye, soo dhowow. Wacays Rooblaa mise waa Siciid Rooble?
Aad iyo aad iyo aad baan u dhowahay.
Soo Maxamed.
Waa Siciid Rooble, aad iyo aad baan u dhowahay.
Soo dhowow, aadan bara dhoqolada lacagta.
Waxaan kuu sheegayaa, Liibanow.
Si fiican.
Maanta dee ninkaynala arki waaya hawsha in loo midoobo, dee habeenna muu jirin.
Si fiican.
Intaa ka wax anigu da xilli uu arki doono ma garanayo.
Si fiican.
Imankaan waxaan kuu sheegayaa aan guud ahaan kula talin lahaa, inaga dhexdeenu waynu isku filanahay, gubaaweyna nagu filan waynu haynaa, inaynu gacansaar cid la yeelano ayaa muhiima, ama qalafyada ama dadka kale ama geeskaba.
Waaya, ummadda markaad wax ka doonayso, de horta qoladan Khaatumo iyagu waabay cusub yihiin oo weynay waddada iyo jidka iyo dekedaha iyo alaabaha iyo iibsiga iyo isdhex socodka waa halkeeda.